Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta wacan, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo hadahan oo kale aa ka daawataan TV-ga SBC ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijka hadba fanaan fanaanka uu ka qaalisan yahay ama uu ka caansan yahay ayaan idin horkeenaaye. Toddobaadkiiba hal marna waa aad ka daawataan TV-ga SBC. Yaa hadda marti ku ah Salaad Derbi. Salaad Derbi markii la maqlo dadku waxay wada xasuusan doonaan fanaankii weynaa, laakiin maahane, waa Salaad Darbigii Salaad Darbigii bedelay. Soo dhawaa Salaad Derbi. Waxaa leedahay barka war maanta oo sar fadhinaa, waad kureysanayaa, waxbaan isla falanqeyn doonaa.
Yacni qanciyga lama soo koobi karo. Waxaan aaminsanahay bahda fanka, yacni waa wariye, fanaan, majaajiliiste, waa un fan. Yacni dareen ahaanteeda aniga maanta ma soo koobi karo. Roodo i hor fadhido, xarunteedu yacni igu soo dhaweyday, all the best.
Aad iyo aad u mahadsanta, anagana waa kusoo dhaweyneynaa sida quruxda badan leh ee waxaan ku rahdaa barnaamijka nooga aqbashay. Horta magacan Salaad Derbi aan rabnaa inaan wax yar falanqeyno intaanan u gudbin heesaha. Salaad Derbi dadku waxay durbo xasuusan doonaan Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Marka adiga magaca xagee kaaga yimid?
Horta ninka Salaad Derbi la dhahayo, fanaan walba fanaan buu ku daydaa, fanaan walba fanaan buu jecel yahay inuu iska dhigo. Anigu Salaad Derbi waan baxsaday heesihiisii, yacni hadda yacni odayga fanka ejka uu ka gaaray inaan ka gaaro waan jeclahay, balse laakiin qofka markaad adigu jeceshahay, xitaa yacni jacaylka haddii kaa tanbadato, waxaa laga yaabaa magaciisa xataa inaa la baxdeed. Marka anigu waxaan aaminsanahay taageeradinimadii markaa fanka soo galay iyo markaan ka baxsanaayba in yacni odaygaas aan aada ula dhacay.
Bal waayahay, magacaaga saxdaana?
Magacayga saxda waa Cabdulaahi.
Cabdulaahi. Marka Cabdullah waxaa waaye Salaad Derbi waa taageero laagtimeed ula baxna. Waa tahay. Gormay soo?
Wallahi horta Rodoy, fanku waxa waa 2018-ka ayaan soo galay.
Sanadka gudihiisa ku jira.
Saxa. Maantana Xamar fanaaniintu waxa waaye dee dowladdu wixii kala hagaajinaydo ama kala habeynaydo ma jirto, qof walba daaqaday ka soo gashay. Laakiin anigu fanka xag heybad ahaan awowgii ayaa wuxuu ahaa gabyaa. Marka dhinaca gabyaanimada waan seegay, dhinacan ayay fashion noqotay.
Ninkana hidda ahaan waa tahay. Yaa garab kugu siiyey inaad fanka timaado, masrax korto, maadaama aad weligii aad darta haddana ku cusubtahay fanka?
Wallaahi horta fanka maanta fanaaniintu fanaankuu ka fiican yahay ama uu ka khatarsan yahay ma jecla inuu soo baxo. Waa lisxasdaa fanka Muqdisho, run in laisku sheegaa fiican. Laakiin fanaaniintii hore qofkii talent leh ama u qalmo ee fanka practical laga qaadayay, live la marsiinayay, haddii uu ku guuleysto markaa waxa weeyaan fanaan buu noqonayay. Laakiin maanta fanaaniin badanoo waxaa arkay, aniga waxaan goobjoog u ahay, aan xasuustaa fanaaniin, dhowr fanaan, hadda inaan magacyadooda tilmaamo ma jecli, balse laakiin aan ku kulannay qaaci. Fanaaniin hadda waxaa jirta maanta caan eh, laakiin qaaci aanan ku heesi karin. Marka qaacigii yaan yacni cid i bartay ma lahan, oo yacni wixii markaad baranaydid waxay u baahan tahay inaad yacni soo aadid meesha aad ku baranayday. Anigu qaaciga teembadiisa wallaahi xaqiiqatan waxaan arkay anoo isaga dhex jiro, oo qaacigu waxa uu ka adag yahay barnaamijkan kale, aaduu uga adag yahay teembadiisa. Anoo isaga heesayaan arkay fanaaniin badanaa. Marka waxay dhahday ninkan hadduu madaxa nagu soo qaado, aleelay xaalku waa ashma noqonayo. Marka waxaan aaminsanahay haddii fanaaniinta iscaawin lahaayeen, baashu isku dheeli tirnaan lahayd.
Maasha Allah, waa tahay. Ummadda dad shacabkana daawanaya, maxaan ku irahdaa, ay ku xiran barnaamijka, war kuma daalinayne. Heesta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa maxaane?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Maxaan Sameeyaa.
Maxaan sameeyaa? Mooye, maxaad sameyn lahayd adigu?
Wallaahi dee heeskan horta waxay ka tirsaneed qisadii ama silsiladii heeskii dadku inta badan Magan ay ka tirsaneed. Abwaanka heeskan iskale waxaa la yidhaahdaa Abwaan Baashi Maxamuud Macalin. Wuxuu sameeyey qisadii, waxay ka tirsaneed saddex hees ayay ahayd, qisadii Maganay ka tirsaneed. Heeskii ugu dambeeyey oo qisada laga sameeyey waa heeskaa anaa soo qaaday. Fanaaniin badan inkastoo ay ka cabaada heeska. Waa kaa.
Bal waayahay, heestaas iyo Salaad Derbi ayaan kala dhex bixi doonaa hadduu Allaha wada la ogolaado.
Shaqa usuulsha sidee yarta uga samraaya, sidee naftaydan ku sama bixiya? Ilaahay saadir weeye. Sideen caashaqa usuulsha, sideen yarta uga samraaya, sidee naftaydan ku sama bixiya? Ilaahay saadir weeye. Maxay sacabii garaacdo sirayay ka wadaagtay dado, aniguna saxmoodo laabta siiyey. Maxay sacabii garaacdo sirayay ka wadaagtay dado, aniguna saxmoodo laabta siiyey. Dhaxaan silcayo sidaan rabo waaye, maxaan sameeyaa? Waseexan waaye. Maxaan sameeyaa saaxiibadaydo? Dhaxaan silcayo sidaan rabo waaye, maxaan sameeyaa? Waseexan waaye. Maxaan sameeyaa saaxiibadaydo? Sideen cil uga sifooba, sideen sahra ula cayaara, sidee camal suuban uga heli? Ilaahay saadir weeye. Sideen cil uga sifooba, sideen sahra ula cayaara, sidee camal suuban uga heli? Ilaahay saadir weeye. Maxan sama aan ka taliyo, iyaduna saluugtay dado isayriso sarakacado saanta qaadi. Maxan sama aan ka taliyo, iyaduna saluugtay dado isayriso sarakacdo saanta qaadi.
Sameeyaa waseexan waaye, maxaan sameeyaa saaxiibadaydu? Dhaxaan silcayo sidaan rabo waaye, maxaan sameeyaa waseexan waaye, maxaan sameeyaa saaxiibadaydu? Maxaan sameeyaa waseexan waaye, maxaan sameeyaa Soomaali weyne? Maxaan sameeyaa waseexan waaye, maxaan sameeyaa abwaanadayda?
Wixii aad samayn lahayd shacabka kuu sheegay. Wixii aad samayn lahayd dee Soomaalidii aad u bandhigtay, shacabkii saaxiibadaadii sama ayagaan ka sugaynaa jawaabta inay kuusoo sheegaan. Marka waa tahay Salaad, markii la yiraahdo fanaanku waxbuu ku daydaa, dee fanaaniintii hore ahaadaan kale, adigu fanaaniinteed ku dayan jirtay ood aada u jeclayd fanaaniintii kaa horreysay?
Wallaahi niyow, saddex nin niima kala socnaa, midkaan arko midka kale uu iiga daran yahay, waa Samatar, Tubeec iyo Salaad Derbi.
Heesihii Maxamed Salaamaan Tubeec wax ma naga xasuusan kartaa, heesaad ugu jeclayd? Haye.
Cabbaashiyo calooliyo cilkama biya, cabbaashiyo calooliyo cilkama biya, talacayn wareegtana, talacayn wareegtana, la iskuma canaante, aqli iyo hubsiina cidhib looga ayaa, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.
Cidna eersan maayo. Waxbana siriga waa fanaankii meesha taagan.
Ma gaari karna.
Waa tahay, aad baa Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Fanaan weyn ayuu ahaa in fanaankaas iyo mararka qaar waxaa la yidhi hindiga xataa waad ka tuurataa.
Wallaahi maya, Etoobiya, Etoobiya, Itoobiyaanka.
Isa Itoobiyaanka isku wanaagsan tihiin.
Si fiican.
Haye, bal hees Etoobiyaan dadku ilaa Etoobiyaan baa na daawo doonay.
Bena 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 niyanaka jawaro mani charaga tula magaalula tulani naraba anu begani nahu maragahana gahanaye bena bena rindini rubtolo mushegani bena bena.
Waa inaad noo safartaa, noo turjuntaa hadda. Yaa warada noo sheegtay heesta Itoobiyaanka, haddaad noo sheegtay waa inaan ogaataa waxay tahay. Soo sax ma?
Wallaahi billah, waxa weeyaan.
Way tahay.
Taagama baxsan karnaaye.
Haddii lagu dhihi lahaa ka waran, afka qalaadna waad ku heesi kartaa oo meelaha qaar
Wallaahi.
Waad ku heesi lahayd, soo ma? Laakiin mar walba lambarkoo afkana Soomaaliga ah. Aad baad umahadsan tahay Salaad Darbi. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Toddobaad walba SBC ayaad ka daawataan xarunta magaalada Muqdisho oo TV-gu ku leeyahana weyn kaga imaanaya barnaamijka. Haddii aan meel kale kaa tusiyo in wiil yar baa tahay, hadda dartaanaad soo baxaysaa, jacaylkaa kugu horreeyey ma haysaa mase waad kalta?
Wallaahi niyo ma hayo. Ha, taa ma hayo. Dee jacaylka maanta rooday, dee waxaa waaye gabadhu waxaa laga yaabaa bil markaa wada socotid baa ku jeclaa inaa dhahay, jacaylka dhanba bishaasuu ku kooban yahay, waa kaa.
Mar walba adigu intee ba tiraa maalinkii oo ku jeclaa horta?
Wallaahi horta jacaylku maanta waxaa laga yaabaa afar in uu kala baxo. Dee hadda meeqaad aragtay oo hablaha maanta joogo badanaa waxay ku wada aruureen farxiifiska lacag. Hadda jacaylku maanta wuxuu u kala baxa afar: jacayl saaxiibtinimo, jacayl hunguri, jacayl.
Walaaltinimo iyo kalgacal. Marka kalgacalka maanta wax wada yacni badanaa ma jiraan, cidduu yacni Ilaahay u naxariisto mooyaane. Jacaylka maanta Wallaahi niyow, aniga midka walaaltinimada isaga jiraa.
Afartaas kee ku jirtaa marka? Kan kalena ka cabsatay.
Haa.
Waa tahay, heesta labaad noo soo qabanayso.
Heeska labaad waa hees aan caadi ahayn, waa qiso dhab.
Caadigii ka baxday.
Ha, qiso dhab weeyaan heeska labaad. Marka Wallaahi waa hees hore.
Qisadii ku dhacda horta?
Anigu ahaantaydu heesihii hore aad baan u jeclahay, waayo laxanka maanta laxamankii hore ma ka agdhowo.
Sax.
Marka heeskan waxaa la yidhaahdaa waruhu habeenkii waraabuhu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku ima fududa. Waa un jacayl dee.
Jacayl meesha idin la dhigay.
Haa.
Haye.
Marka waa
Iyaadna xasuusin doontaa markaa?
Wallaahi heeska anu unbaa soo xushay.
Haye.
Waa kaa.
Fanaankii hore u qaaday heesta?
Fanaanka hore u qaaday heeska hadda dee waxay badanaa dadku ay dhahaan Sooraan unbaa soo qaaday, laakiin Sooraan waa laga horreeyey, nin baa ka horreeyey, ma haya ninka.
Laakiin hadda inta badan dadku Sooraan ay xasuusta kusoo qaataan. Soo heestii labaad ee barnaamijka, kadibna waan soo noqon doonaa dowlaha.
Warahu habeenkii warabuhu wareegayo, weelkuna wehel yahay, wadku ima fududa. Warahu habeenkii warabuhu wareegayo, weelkuna wehel yahay, wadku ima fududa. Walwalkiyo dhibkan qabo ruuxii waya arago, waan kala wareystaa waxyeeladan isarane. Walwalkiyo dhibkan qabo ruuxii waya arago, waan kala wareystaa waxyeeladan isarane. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaye soo joog. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaye soo joog. Weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye. Weheshaday dugaagtii laga weecan jiraaye. Isma lahayno jacayl baa ku waaliyey, isma lahayno koos baad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciiliye, waan nooli waa walalooma igu dhacay. Isma lahayno jacayl baa ku waaliye, isma lahayno koos baad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciiliye, waan nooli waa walalooma igu dhacay.
Dareemaa. Walwalkiyo dhibkan qabo ruuxii waya arago, waan kala warista waxyeeladan isarane. Walwalkiyo dhibkan qabo ruuxii waya arago, waan kala warista waxyeeladan isarane. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog. Weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye. Weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye. Isma lahayno jacayl baa kuwaaliye, isma lahayno koosbaad iswaayine, isma lahayno wakhtiga ku ciiliye. Waa noole waa walaaloomaygu dhacay. Isma lahayno jacayl baa kuwaaliye, isma lahayno koosbaad iswaayine, isma lahayno wakhtiga ku ciiliye. Waa noole waa walaaloomaygu dhacay.
Marka tirismanayn Roodan isweyn maxaa dhihaysa?
Way imaaneedaa.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan isla soo gaaranayay. Aad baan kuga mahad celinayaa daawashadeena quruxda badan leh iyo sida aad noola socotaanba. SBC xaruntiisa Muqdisho ayuu barnaamijku inkaga imaanaya. Salaad, qaybtii ugu dambeysa barnaamijkan isla soo gaarnay. Haddii lagu dhihi lahaa qof samayso, qof caynkee samaysan lahayd?
Wallahi waxaan samaysan lahaa Qof dooro.
Qof dooro. Ha.
Anigu Haddii lay dhihi lahaa, horta qurux ma raadiyeen, dabeecad.
Ilaahay iska leelahay. Lacag.
Markuu ku ixtiraamo qofka, yacni ixtiraam iyo dabeecad iyo hadal macaan wax ka fiican ma laha. Haddii lacag aad haysataa oo intaas aadan haynin, hadal wanaag iyo waxa haddaadan haynin, yacni ma heshiinaydaan qofka. Waa kaa lacagtu laftirkeeda waxay rabtaa ayadoo laftirkeeda process iyo hadal wanaagsan.
Laba reertaa marka
Laakiin haddaa lacagaa heya iska dhaadhicidid aad dhahdid, waxaa weeye sankaa ka hadlaa, wax kuu suurtagalayaan malaha. Adoo lacagtiisid mararka qaarkood waxaa laa shaki ah inaad qofkii aad baryadaa, aad tuugtaa, ilaa qof waxaa kugu soo aadi karta lacag aanan aaminsanayn, keliya aaminsan hadal wanaag badan. Yacni Soomaaliduna waa iska aragtay gabdhaheena.
Marka adigu waxaad ku jirtaa qaybtaas oo
Aniga waxaan isaga jiraa qaybtaas una isaga jiraa.
qaybtaas ku jirta. Barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayaan intaa kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa duubayay Cabdulaahi Sheekh Doon, dhanka farsamada quruxda badanna waa Sharmaarka Xuseen Maxamed, anigoo Roodaana waa inla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lexe ku kulmi doono, waa bahda SBC isku.